Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay oo aan daawaday Ha Noolaato, page-ka YouTube-ka Ha Noolaato, wariyaha dadka wareysta ee wareysta waxyaabihii hore u dhacay iyo waxa taaganba, siyaasiyiinta badanaa wareysta, ayaa wuxuu wareystay Xanaan Shidane. Xanaan Shidane waxa weeye gabadha ay saaxiibada yihiin Laki Xaaji Wacays oo ay filimada wada dhigaan. Waxaanu ku baranay runtii filimadaas. Xanaan Shidane way hadashay. Xanaan Shidane waxay ka sheekaysay historydeeda. Dabcan waan idiin sheegay, horey ayaan idinku sheegay, qof kastaba wuxuu leeyahay taariikh u gooni ah, history gooni ah ayuu adduunkan ku leeyahay. Qof aan history lahayn ma jiro, cid aan taariikh soo marin ma jiro oo ifkan saaran, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Dabcan mana wada wanaagsanaan karto, mana wada xumaan karto. Qof kastaba wuxuu soo maraa mid xun iyo mid wanaagsan. Waxa weeye gabadhaa waxay ka sheekaysay lifekeeda, waxay ka sheekaysay historydeeda. Waxay tiri waxaan ku dhashay miyiga Cadaado, waxaan deganayn Cadaado. Waxay tiri anigoo yar oo aada u yar ayaa waxaa dhacay dagaaladii. Waxay sheegtay adigu 5 jir meelaha inay ahayd, dagaaladii sokeeye ayaa dhacay. Gabadhaas laba dhanba waa looga dhegan yahay. Waxaan arkay in laba garba laga haysto, laba garba laga haysto, xaggii qabiilkii ay soo magac dhowday lagu dhegan yahay, xagga kalena ninka xumeeyey in looga dhegan yahay. Haddii Soomaali haddaan nahay, huursataana la yihahdaa, huursato, qarsato. Haddana I don't know, somehow maamahyaha yaga waxaa ku jira erayo runtii muhiim ah, muhiim, muhiim, muhiim runtii, oo aada muhiim noogu ah haddii aanu ku dhaqmi lahayn, haddii aanu follow garayn lahayn ereyadaas oo aan isticmaali lahayn. Balse ma isticmaalno, waa tuurnay. Waxaan u baahannahay marka ereyadaas saxda ah, saxiixa ah, muhiimka noo ah, nolosheeda wax ka bedeli lahaa, saan hubo mahmaahyaheena ah, inaan boorka ka jafno, muska aan ku tuurnay ka soo saaro, boorka ka jafno. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, ama waxaad qarsataa way ku qurunsadaan. Qolaba sibay u tiraahdaa Soomaalida. Marka gabadhaas waxay sheegtay wax run ah. Runtii maxaa u sheegtaa loogu haystaa? Waxay sheegtay in ay dhagaheeda ka bateen Habargidir, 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 Habargidir. Yes, xilliyadaas waxa weeye Habargidir waxay hormuud u ahaayeen jamhaddii USC ayay hogaaminayeen, oo Caydiid oo Habargidir a hogaaminayay. Habargidir waxay aasaaseen jamhaddii USC ee Siyaad Barre ka hor timi ee la dagaalantay. Dabcan Habargidir khaladaad badan oo ay gashay way jiraan, ma dhahayno way saxsan yihiin kulligood, kulligoodaana khalad wada gala ma dhahayno. Dad Habargidir oo dembigaasba weligood gelinoo meel wax lagu dilaayo weligood arag baa jira, balse magacii magacuba iraac baa maqli jira, magacii baa raacay.
Oo dabcan majority-ga inta badan dagaalkaas way ka midaysnaayeen. Haddee raggooda siyaasiyiinta ah iyo dhalinyaradoodiiba haddii la kacsho ay dagaalamayeen, dabcan dagaalkaas way ka wada sinaayeen oo wax yar maahane dadka kulli dembi mooda lahaa, balse waa u badnaayeen. Hawiyihii dhexdoodii ayay Habargidir la dagaalameen, oo hadda waatan dhahaysa ninkan Gaaljecelka i qaba. Ninkeed waxay sheegtay inuu ahaa beesha Gaaljecel, Gaaljecel Same, Gaaljecel Samow inuu ahaa ay sheegtay. Waxay tiri markii Gaaljecelka wax laga soo dilay, tiri dagaal dabcan waxaa Gaaljecel malaha iyo waxaa dhex maray iyo Habargidir. Marka Gaaljecelka wax laga soo dilay, tiri anuu idili jiray. Runtii ma fiicna nin raga oo gabar ka aargoosanaya, weliba xaaskiisa ah, gacaladiisii ah, gabadhii u dhexday ah, gabadhii mustaqbalka la wadaagtay ah, gabadhu aayatiinka iyo uu ka sugaayo mustaqbalka oo awlaad uu ka sugaayo ah. Waxay tiri sidii xayawaankii lo baa maqli jiray qoob xir ah. Xamar waxaa jiri jirtay lo qoob xir la dhaho oo caanaha laga liso, oo maalintii lasii daayo magaaladaa soo qaraabato oo guriga taqaano oo guriga timaada, maqribkii soo hoyata. Qoobkaa laga xiri jiray, waa la xiran jiray ama guriga hortiisa iska farfariisan jirtay, waa la maali jiray. Marka caanahaas xaafadaha ka gadan jiray. Lo qoob xiraa u joogta ciddaas, caana nooga soo gadaa la dhihi jiray. Marka waxaa weeye lo qoob xiran bay noqotay gabadhi. Lugta iga xiri jiray, tiri. Xitaa waxay tiri guriga igu sii xiri jiray, intuu lugta iga xiro, silsilada igaga xiro, guri igu sii xiri jiray, tiri. Guriga waxay tiri daaqadaa furnaan jirtay, gabar baan meesha ka salaamaayo, tiri, ee aragta maalin walba way ila hadashaa. Kadib waxay tiri rafaad badan iyo dhibaato badan baan soo maray, wuu i garaaci jiray, wuu i jir dili jiray. Sidaasaan uur ku yeeshay anoo lugti ka xiran, anoo lugti ka xiran baana ku dhalay, ilaa markii dambe aan kasoo baxsaday, tiri, oo Muqdisho usoo baxsaday oo walaashay ay joogtay, tiri. Runtii magaalada waxay tiri cid ii joogtay ma laha, Bulo Burday ahayd, cid ii joogtay ma leh, cid iga warqabtay ma leh. Waxay tiri hooyadii baa joogtay oo sodohday ah iyo aabihiis oo sodogay ah iyo gabdho walaalihiis ah, iyo waa la buuxay, bay tiri guriga. Cid ii joojin jirtay ma jirtay, tiri, iyo cid ii naxariisan jirtay. Cuntada waxay tiri iridkaa la iisoo dhigaa, maxabuus baan ahay, tiri. Maxabuuska lugta lagamaba xiree, qolka markuu ku jiray maxabuus lugta kasii xiran baa ahay, tiri. Marka waxay tiri ma dhihi karo guurkaase wuxuu ahaay, tiri, rape, alashaan kufsi ayuu ahaabay, tiri. Dabcan waan runteed, guur ma aha waxaas, guur ma aha, guurna laguma tilmaami karo. Ninka garaacaya waxaaba igu daran, waxay tiri wuu igaraacayaa. Marka reerkooda wax laga soo dilay, tiri, anuu igaraacayaa, wuu jar dilayaa. Waxay tiri dhiig la-aana igu dhacday. Dabcan stresska dhiig la-aanu keena. Marka waxay tiri dee waa runoo horta dagaalo badanaa dhacay oo Habargidir iyo Xawaadle waa isdagaaleen, Habargidir iyo Murusade waa isdagaaleen, Habargidir iyo Abgaal tii ka dhex dhacday waa la ogaa, Habargidir iyo Gaal Jecelna ilaa waa isdagaaleen, kaasaana maqlin. Waaw, waaba xanaan shidanaaba ku maqlayba Habargidir iyo Gaal Jecel isdagaal, laakiin inta kale aynoo waa ogaa. Marka dee Habargidir wixii loo dhahay waxaa weeye waagaas fartaaganay noqdeen, cid kastay la dagaalamayeen because awoodday haysteen, waxay haysteen, maxaan ku irahda, powerka waxay haysteen USC, ayagaa hogaaminayay, hubkii oo dhan gacantu ugu jiray. Dabcan marka dee Soomaali oo awood heshay waad iska taqaanaa, waa ku dilayaan. Marka waxaa weeye waa dhaqan Soomaali leedahay waxaas, wax oo gabadha lagu Lagu eedeeyo oo la dhaho, maxaan ku dhahaa, qabyaalada ka hadlaysaa iyo in la dhaho ma aha. Qeybta dadka dhahaya, maxaan ku dhahaa, qabyaalada xaggeeda u qaaday. Gabadhan wax runahay sheegtay, wax Soomaali ka dhexdhacay sheegtay. Soomaali ayagaa cadow isu ah, Soomaali ayagaa isbaabiyey, Soomaali ayagaa isdilay, Soomaali sidaas iyo si ka daran bay is yeeleen. Dad badanoo waxaan aqaanaa hadday sheekeeyaan ilmadu maryahaaga qoynayso, wallaahi alcadiim, oo aniga iiga shekeeyey. Waan ka sheekeyn doonaa dadkaas sheekadooda oy Soomaali dhexdooda isu geysid, ama Daarood iyo Hawiye ha ahaadaan, ama maxaan ku idhaahdaa, ha ahaadaan Hawiye dhexdiis, ama ha ahaadaan Isaaq dhexdii. Anyway, dadka Soomaaliyeed qabiil aan qabiil kale la dagaalin oo col la ahayn malaha. Waa ka yaaba ummaddan, ummadaana marka loo kala hiilinaya. War yaa Ilaahay yaqaan? War khaladkeenna aan qaadano, Soomaaliyey, Soomaaliyey, khaladkeenna aan qaadano. Annagaa cadow isu ah, annagaa isdilla. Lo-gisi miiran baa nahay, lo-gisi, lo-gisida hadday xanaaqdo doqon ah oo xataa libaaxa way ka hor timaada, way la dagaashaa hadday xanaaqdo. Marka lo-gisi baa noqonay. Lo-gisidaas cadow bayba iska celinaysaa, annagu cadowna iskama celinayna. Annaga cadow isku ah, annaga isdilayna, annaga dhagta isku hayna. Teer iyo abay duray, teer iyo weligayo waa isdilayna. Acuudu billah. Goormaan kala nasanaynaa? Goormaan isdaynaynaa? Goormaan amaan isa siinaynaa, Soomaaliya? Runtii waxaan arkay dumaashigii oo kasoo daba hadlay gabadha Xanaan Shidane. Dumaashigeed, dumaashigeedii hore ma aha dumaashigeed haddeer, waa dumaashigeedii hore, ex dumaashigeedii ayaan arkay oo kasoo daba hadlay oo leh: "Walaalkay oo ku qaba dembi baad naga gashay, walaalkay oo ku qaba ayaad guursatay nin kale." Dee dabcan waa iska fasaqday. Dabcan Xanaan Shidane waa iska fasaqday. Fasaquna wuu bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahay ninka dilayay oo sidaa u dilayay oo lugta ka xiray sidii lo qoob xir ah, xayawaan oo kale, guri ku sii xiray, xataa musqusha ay geli kari weyday, oo waxay tiri markuu yimaaday, tiri duhurkii ayuu musqusha geynaya. Silsiladaasay jiidanaysaa miskiinada. Waa la silic, way soo aragtay, way oyday. Sorry Xanaanay, Soomaali waa bahalo. Marka runtii ninkaas dumaashigeeda soo hadlay, khaladaadkii kale ee lugta laga xiray iyo dabcan waxbuu malaha ka ogya, kaamaba uu sheeginba. Wuxuu sheegay keli ah inay nin guursatay. Dabcan mayay idiin fadhiyi lahayd? Way guursanaysaa dabcan. Nin wanaagsan hadday heshana way guursanaysaa, ay ku nabsi baxdo, ay ku nasato, ay ku degto, ay jeceshahay, way guursanaysaa dabcan. Gabadhii horean u joogta oo ninkaas ay u dhashay, runtii Ilaahay u daayo, waa gabar aad iyo aad iyo aad runtii u qurux badan. Waxaan arkayay iyadoo xaflad u dhigaysa. So beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay gabadheedana yar, maasha Allah. Quruxleydaasaa Ilaahay ka siiyey, kumay khasaarin. Haba dilee, lugta ha ka xiree, stress iyo abuse iyo ha ku hayee, laakiin waxay ka heshay ubax yar oo aada u qurux badan. Inaba caadi ma ahan ku dhahay gabadheeda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Il iyo cawriba la-o. Marka Soomaaliya, Xanaan Shidane runtii historydeeday ka sheekaysay, waxba yaan la jiidjiidanin. Waxaan arkaya dad commentiga runtii dhahaya: "Naagtan qabiile isku diraysaa, naagtan wax kaley wadaa, naagtan mashruuca loo soo dhiibay, naagtan mashruuc kaley wadaa." Dee horta waxay wadda Ilaah baa naga og, oo anagu ma dhihi karno waxaasay wadaa. Allahu aclam baa la dhahaa wixii, laakiin kolley aniga fekerkayga waa ka dhiibtay. Waxay ila tahayna waxay tahay oo dhabta ahna, Soomaali waxay yihiin, wixii dhacay, wixii ka dhex dhacay, intaasba runta gabadha dee historydeeda ka sheekaysa. Kumana ay khaldana qofka historydiis inuu ka sheekeeyo, waa caadi, hala wada sheekeeyo.
Come on, Soomaali, qof kasta ha sheego wallahi historydiisa, waa lagu caafimaadaya. Intuu qofka caloosha ku hayn lahaa waxaasoo dhan oo dhibaato ah, wuu soo gocan lahaa. Ha fataho. Khaladkeennana aan ogaano, wixii naga dhexe dhacayna aan ogaano. Waan ognahay, ma rabna inaan sheegnee, aan ogaano, aan isu garawno. Gabadhana ha loo garaabo, waa qof dhibaato soo martay, dhibaato sheeganaysa. Marka ha loo garaabo gabadha, aan isu garaabno annagoo dhan. Waan salaamayaa. Xaqa Allahna tuso, wixii dembina Ilaahay naga cafiyo. Asalaamu calaykum.